Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal xooggan oo aan dhiig ku daadan, kaasoo ay isugu adeegsadeen baraha bulshada ay ku wada xidhiirto. Dagaalka ayaa kasoo bilowday markii Mahad Salaad ama Maahir oo kasoo jeeda beesha Ceer uu shirqool ku dilay taliyihii geesiga ahaa ee Farxaan Qaroole, Allah uu naxariistee. Beesha Saleebaan ayaa shaki ka muujisay dilka taliyaha inay ka dambaysa beesha Ceer, iyadoo arrinka shaki keliya ahaa ayaa waxaa shakigii xaqiiq u beddelay wadaadka xagjirka ah ee Al-Shabaabnimada ku waayeeloobay Xasan Daahir Aweys, markii uu live soo galay asagoo farxad, qosol iyo jeesjees isugu daray beeshii shakiga qabtay ee reer Xaaji Saleebaan. Waxaa baraha bulshada ka bilowday dagaallo u dhexeeya labada beelood. In ka yar 24 saac ayaa odaygii xagjirka ahaa Xasan Daahir Aweys ee ku faraxsanaa geerida Farxaan Qaroole, asagana waxaa loo soo sheegay geerida wiilkiisa Ibraahim Xasan Daahir Aweys. Muuqaalkii uu saacado ka hor soo dhigay ee digashada iyo qosolka ahaa waxaa xigay muuqaal asagoo oohin furka tuuranaya kana murugaysan dhimashada wiilkiisa. Kadib geerida wiilka oday Xasan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, ayadoo dadka qaar ay sheegeen inuu ahaa ganacsade, marna la yidhi waxa uu ahaa beeraley, halka mar kalena la yidhi waxa uu ahaa dictoor, midaasoo shakiga sii badisay. Ibraahim ayaa marka diyaaradda lagu duqeeyey waxa uu la joogay mid ka mid a ragga ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Yare, balse gudaha Al-Shabaab looga yaqaanay Nadiir, wuxuuna ka mid ahaa raggii Maraykanka uu madaxyadooda duldhigay malaayiinta doolarka Maraykanka ah. Waxayse wararka xaqiiqda ugu dhow ay sheegayaan in Ibraahim uu ahaa dhakhtar, islamarkaana ku howlanaa daweynta horjoogayaashii ciidamada Al-Shabaab, kuwaasoo dhowaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeymo kula beegsadeen goobo ay kaga sugnaayeen deegaano hoos yimaada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Lama soo ogay in Ibraahim daweynta Al-Shabaab uu lacag ku qaatay iyo in iyagu u qaabilsanaa dhanka dhakhtarnimada. Labadaasi midood ayayna noqon kartaa, waayo hadduu shacab caadi ahaan lahaa isku meel kuma wada geeriyoodeen asaga iyo horjoogayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab ee madaxyadooda malaayiinta dollar la duldhigay. Tan iyo xalay ayaa waxaa aad u xoogaystay dagaalka warbaahinta ee beesha Ceer iyo reer Xaaji Saleebaan, ayagoo markooda digasho ku bilaaba beesha Ceer iyo wadaadka xagjirka ah ee Xasan Daahir Aweys. Dagaalkooda ayaa hadda u muuqda mid faraha kasii baxaya oo xitaa ay dhici karto in gacanka hadal uu sababo. Waxay warar hoose ay sheegayaan in iskudirka beelaha walaalaha ah uu gadaalka riixaya dhagarqabe Mahad Salaad oo dadka badankii u garan og yihiin Maahir Kawaanle, wuxuuna magacaasi u baxay tan iyo markii ciidan beeleedka ay Muqdisho soo geliyeen asaga iyo Xasan Garguurte, geelana ugu qalay xaafadaha magaalada Muqdisho. Markaasi wixii ka dambeeyey ayaa Maahir Kawaanle waxa uu siyaasadda ka dhex furtay kawaankii dadka, isagoona dad badan oo waxgal ahaa shirqoolku laayay. Waxaana maanta ilaa iyo xalay baraha bulshada ka socda Ibraahim Beeraley ayuu ahaa iyo Al-Shabaab ayuu ahaa. Waxaana leenahay beelahaasi walaalaha ah Allaha kala qaboojiyo, kuwa isku gubaya ee uu Maahir Kawaanle hormuudka u yahayna Allaha ka dhex qabto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore xaqiijisay warar sheegaya in diyaaradaha hubaysan oo ay soo saarto dowladda Turkiga door wanaagsan ay ka qaadanayaan howlgallada ka socda haatan gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaaradahan duulyaha lahayn ee dalka Turkiga laga leeyahay ay bixiyaan sahan dhanka cirka ah iyo sahan militari. Dowladda Maraykanka ayaa hogaaminaysa, waxaana runtii aad ugu mahadcelinaya inay hawada ka taageerayaan oo ay fulinayaan weerarada cirka ah ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu bixinayaa Maraykanka taageero sirdoon, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in howlwadeennada Turkiga ee droniska ay si dhow ula shaqaynayaan taliyayaasha Soomaalida, kuwaasoo siinaya isku dabarid bartilmaameed si loola socdo dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu xiriir wanaagsan kala dhexeeya Turkiga, iyadoo dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka taageeraysa arrimo badan sida dhanka gargaarka bini'aadanimada, militariga, mashaariicda iyo sare u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Turkiga iyo Maraykanka ayaana haatan ahamiyad siinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka, iyadoo ay muuqanayso in haatan dowladda Soomaaliya garab istaag weyn ee dowladaha caalamka ka dalbanayso si muddo 6 bilooda gebi ahaanba dalka looga sifeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markan haddii aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay, waxaa si weyn u xoogeystay wararka sheegaya in dowladda Qatar dadaalkii ugu xoogana ay ku bixinayso sidii loo hakin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka. Ila sirdoon oo muhiima ayaa Sirta Media u sheegay in Dooxa xilligan diiradda ay saarayso sidii loo damin lahaa kacdoonka shacab ee looga soo horjeeda Al-Shabaab ee haatan ka bilowday gudaha dalka, iyadoona.
Qarashaadkii ugu badnaa ku bixinaysa joojinta dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dalkan oo ku yaala galbeedka Aasiya ayaa la fahamsan yahay inuu calaaqaad xooggan la leeyahay kooxda Taalibaan iyo qaar ka mid ah kuwa Alqaacida xiriirka la leh, waxaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya ila sirdoon oo dhanka Maraykanka ka imaanayay ku wargelinayaan in Qatar lacagihii ugu badnaa ay ku bixinayso joojinta dagaalada ka bilowday gudaha dalka qaybo ka mid ah ee laga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Qatar oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladdii hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin xiriir wanaagsan la lahayd ayaana haatan waxay ka hortegaysaa kacdoonka shacab ee ka bilowday gudaha dalka, iyadoo Villa Soomaaliya aysan ka warqabin shirqoolada dowladda Qatar ee ka wada gudaha dalka, kuwaasi oo ay uga hortegayso dagaalada shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qatar ayaa horey waxaa loogu xaman jiray inay taageerto dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse haatan waxaa muuqanaya in xantii ay bannaan ka timaaday, islamarkaana lacagihii ugu badnaa Qatar ay ku bixinayso kahortagga dagaalada looga soo horjeeda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in xubno ka socda dowladdaasi ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si kulamo ay ula qaataan odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, si looga hortago dagaaladaasi inay sii xoogeystaan oo Al-Shabaab awoodooda la wiiqo. Lacag dhan 35 milyan oo dollar ayay dowladda Qatar ugu talagashay daminta dagaaladan Al-Shabaab lagula jiro, iyadoo haatan lacagihii ugu badnaa oo Qatar ka imaanaya ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wada in loo sii galbiyo xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Lacagaha ugu badan waxaa qaadan doona, sida la sheegayo, odayaal dhaqameedyada iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, waa haddii filashada Qatar ay joojinta dagaalada lagula jira Al-Shabaab ay guulaystaan. Odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada Soomaalida dagaalada kula jira Al-Shabaab oo xogtan Sirta Media la wadaagay ayaa inoo sheegay in loo ballanqaaday lacago badan oo gaaraya malaayiin dollar, islamarkaana la sheegay in la siin doono dalkugalka dalka Qatar. Waxayna odayaashan inoo sheegeen in shakhsiyadooda iyo damiirkooda aysan diyaar u ahayn in shilimaad ay siistaan. Villa Soomaaliya ayaa laga dhursugayaa jawaabtay ka bixin doonto shirqoolka dowladda Qatar ay ka wada gudaha dalka ay uga hortegayso dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.